Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirisaaq Khaliif oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Jigjiga ee dalka Itoobiya ayaa haatan la soo daayay, waxaana uu soo gaadhay magaalada Buuhoodle. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Cabdirisaaq Khaliif oo u sheegay isimada iyo waxgaradka reer Buuhoodle iyo reer Sool war ka nixiyey oo ku saabsan xaqiiqooyin uu kala kulmay Itoobiya, taasoo ah inay Itoobiya si rasmiya u aqoonsatay oo dowladnimada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay tahay wadankii koowaad ee si rasmiya ictiraaf u siiya xukuumadda Somaliland, iyo cadeymo iyo warbixino uu markaasi siiyey oo haatan uu shaaca ka qaaday, taasi oo aynu kusoo qaadan doona barnaamijka, oo weliba itus oo itaabsi aynu qaadanayno iyo tallaabada Itoobiya ay hadda qaaday ee ku wajahan xagga aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku haynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijkee. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirisaaq Khaliif ee ka falaagoobay baarlamaanka Somaliland, kaasoo la saftay kooxda SSC la baxday ee garaadada iyo isimada diiday markaasi in kasoo horjeestay jiritaanka Somaliland, sheegayna inay la safan yihiin dhinaca iyo federaal inay noqonayaan ama ay goosanayaan oo maamul goboleed Soomaaliya ka mid a ay noqonayaan. Haddaba Cabdirisaaq Khaliif ayaa haatan wuxuu xusul duubayay markaa sidii uu taageero buuxda ugu heli lahaa odayaashiisa jooga magaalada Laascaanood ee dagaalka kula jira xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo markaasi bishii ugu dambeysay ama waqti labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ku sugnaa dalkaasi Etoobiya. Cabdirisaaq Khaliif oo sababta uu tegay Addis Ababa la sheegay in ay tahay isagoo ujeedada ugu weyn ay ahayd heshiisya uu la soo gelayay dalkaasi China oo uu doonayay markaasi in iskaashanburaysi uu la yeesho oo hub iyo lacag uu ka doonayay. Sidoo kale wuxuu doonayay inuu saldhigba ka dhigto magaalada Addis Ababa oo halkaasi lacagta iyo hubka iskaga dubarido si kacdoonka xoogan ee ay wadaan markaa deegaankiisu uu halkaasi uga soo taageero. Laakiin xukuumadda federaalka Itoobiya ayaa arrinkaasi u dhadhami weyday, waxaana ay markaa go'aan ku gaadheen in Cabdirasaaq Khaliif ay ku dhahdaan iska noqo, ku noqo gobolkaagii Sool ama maamulkaagii Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse isagu wuu diiday inuu ku soo noqdo wadankiisa Somaliland, gobolkiisii Sool. Haddaba tag baa lagu yidhi, halkan ma suurtoobaysa inaad fidmo ka abuurtid oo ay saldhig ku ahaato oo aad kacdoon ka abaabushid. Labada wadan ee Somaliland iyo markaa Itoobiyana heshiis xagga ammaanka ayay leeyihiin, in lagu qabto, lagu gudbiyo iyo inaad si sharaf layskaga noqoto wax ka dhexeeya ma jira baa lagu yidhi. Markaasaasuu kasoo huleelay Addis Ababa, haddana isagoo Jigjiga maraya ayaa sidan wararka ku helnay laanta socdaalka ee Itoobiya gacanta ku dhigtay, iyadoo markaasi loo haysto inuu sifo sharci daraa kusoo galay Itoobiya, isagoo weliba hub wata iyo ciidan. Ciidankii hubka halku geeyey ayaa la weydiinayay, waxaana weygii ugu dambeeyey la sheegay inuu xabsi guri ku jiray. Haddaba intaa kasoko maanta ayaa loo ogolaaday oo ooda laga soo qaaday, waxaana uu markaasi kasoo dhaqaajiyey Jigjiga, Buuhoodle ayuu markaasi soo gaadhay. Halkaa waxaa kusoo dhaweeyey isimada iyo waxgaradka iyo markaasi beeshiisa moogtahay amaba dee deegaankiisa Buuhoodle iyo reer Sool. Halkaasi waxa uu haddaba uu kulan kula yeeshay isimada iyo waxgaradka iyo aqoonyahanada beeshiisa iyo deegaankiisa. Waxa uu isagu sheegay markaasi in ay wadatashi yeesheen oo markaa warbixin uu gaadhsiiyey, laakiinse muu faahfaahin saxaafadda, muu faahfaahin waxay ka wada hadleen. Laakiinse waxa sidaan ku helayno xog muhiima oo weliba ila lagu kalsoonaan karo ay xaqiijiyeen, waxa uu sheegay war ka nixiyey markaasi odayaasha isimada iyo markaasi kooxaha dee hadda dagaal kula jira jiritaanka Somaliland ee doonaya inay baabiyaan dowladda Somaliland. Waxa uu sheegay in Etoobiya ay tahay wadanka koobaad ee haatan ictiraaf rasmi iyo aqoonsi siiyey markaasi Somaliland, halkii markii hore ay xulafo ka dhiganayeen oo Farmaajo moogtay Abiy la soo hadlay oo ku yidhi odayaasha garab galo, hub iyo ciidan wixii u baahdaan si sidaasay moogtay dagaal ku bilaabeen, oo Garaad Jaamac Garaad Cali xitaa moogtay Itoobiyana taageeraysa waa kii oran jiray.
Arrinkaasi wuu fashilmay, waxaana hadda noqotay clockwise, anti clockwise bay noqotay, yani sida kale ayay isku bedeshay xaaladii. Xaggii ka sugayeen in ay Etoobiya taageerto kacdoon iyo burbur iyo dagaal sokeeyo Somaliland laga abuuro ayay islahayn, taasay idinku taageeraysaa, laakiin waxa ay noqotay dhinaca kale. Xukuumadda dalkaasi Etoobiya waxay noqdeen wadanka koowaad ee haatan ictiraaf rasmi iyo aqoonsi rasmiya siiyey dowladda Somaliland. Taana waxaa kuu muujinaya safiirka buuxa ee ay shalay toole u soo dirtay Etoobiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waana safiirkii koowaad ee si rasmiya madaxweyne Muuse Biixi waraaqihiisii ugu soo gudbiyey, ee markaasi uu Muuse Biixi Cabdi madaxweynuhuna si rasmiya uga guddoomay. Habka yacni dee dowladnimada caalamiga marka laga waramayo, safiir marka wadan loo magacaabo waxaa warqadahaasi ka guddooma markaasi madaxa wadankaasi moogtad, ama madaxweynaha ama moogta ra-iisul wasaaraha ayaa had iyo jeer ka guddooma. Marka habkii caalamiga ahaa ee dowladu la shaqaynaysay ayay markaa Etoobiya haatan safiirka buuxay soo dirtay. Wuu la kulmay madaxweyne Muuse Bixi, warqadihiisii aqoonsigana wuu u dhiibay, madaxweynuhuna si sharaf leh oo sida heer caalamiya ayuu uga guddoomay. Taasi ayaa waxay noqonaysaa safiirkii koowaad ee si rasmiya markaasi loogu soo diro dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee wadan kale ugu soo diro, waana wadankii koowaad ee si rasmiya u aqoonsaday dowladnimada Somaliland. Arrinkaasi ayuu markaa garaadadii gacanta ka saaraya odayaashii halkaa joogay, waxaana u sheegay Etoobiya in hadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqay inuu Somaliland u aqoonsaday dal buuxa, aanu ogoleyn fidmo iyo dagaal in dalkaasi loo geysto. Sidaa darteed uu kula taliyey inuu ku noqdo wadankiisii oo markaasi uu kala shaqeeyo, dee maadaamuu yahay de ninkii saddexaad ee Somaliland dee ugu awooda badnaa. Ora shaqadaadii ku noqo buu ku yidhi, oo fidmadaad wadi iska daa. Tii buu sheegay. Garaadadii odayaashii naxdin bay halkii markaa ku anfariireen, argagax bay qaadeen, iyagu ismay lahayn sidaasay wax u dhacayaan, laakiinse runtaa la taabsiiyey. Dee runtu fanta maaha oo ku dhiman maayaan kolley. Waxaana odayaashii hadda shirkay wada yeesheen ay ku heshiiyeen baa layidhi qodobo dhowr ah, taasi oo ay markaasi falanqeyn ka galeen, inkastoo ilaa dee kulli Laascaanoodna uu tegi doono, odayaashii kale halkaasi ay ku sugayaan, dee Garaad Jaamac Garaacali iyo garaadadii kalena. Waxa uu sheegay runta in ay markaasi tahay inaanay Etoobiya xitaa aanay ogolayn xuduudaha Somaliland in la kala jarjaro, xuduudihii Ingiriisku dhigay ee ay dee Somaliland iyo imika Etoobiya ay heshiiska ku yihiin, ama dee dhinaca kale dee Kenya iyo Etoobiya heshiiska ku yihiin, Soomaaliya iyo Etoobiya heshiiska ku yihiin, xuduudahaasunbaa shaqaynaya buu ku yidhi Abi. Wax kaloo imika reerkayaga iyo reerkayaga waxaad ka sheekaynaysaan ma soconayso, xuduudihii caalamigaabaa shaqaynaya, labadaa dowladood baa la wada hadlaya buu ku yidhi, ee fidmada abuuray sidii waxaan jooji. Arrinkaas ayaa markaasi saa loogu sheegay, waxaana wararku hadda sheegayaan in ay argagax iyo markaasi isku ay ku noqotay anfariir kooxihii markaa kacdoonka waday ee Cabdirasaaq Khaliif iyo garaadadiisii iyo odayaashiisii. Si kasta ha ahaatee, waxaa sida oo kale la sheegayaa inaanay ilaa iyo hadda aanay jirin talo rasmiya iyo go-aan ay isla gaadheen markaasi Cabdirasaaq Khaliif iyo odayaashu maanta kula kulmay Buuhoodle, laakiinse dib haddana layskugu noqonayo Laascaanood iyo markaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dagaalka mastargala dagaalka oo halkaa ku sugaya oo inuu dagaalka sii wada doonaya ayaa markaa in runta la taabsiiye ay tahay. Sida oo kale Garaad Jaamac Garaad uu ka warhayay markaa warbixinahan oo dhan, waana xitaa barnaamijkii hore aan idiin sheegayay in xitaa uu isku dayay Oromadii meesha joogtay intuu ururiyey, qaarna la dilay oo markaa looga dhigayay ra-iisul wasaare Abiy in Oromadan ay Somaliland dishay. Arrinkaasoo fashilmay, marka khasabna kaga dhigay Oromadii ku yiri gala dagaalka. Taasi ayaa waxay muujinaysay in kala jabeen, moogtahay, dee garaadkii moogtahay aaminsanaa Abiy isku haleynayay. Abina de sharcigii caalamiga iyo xeerarkii caalamiga iyo sidii international countries u jireen ayuu runta u sheegay, markaas u taabsiiyey. Iyaguna waxay doonayaan camaalaqde camaalaqa ay ku wadaan. Wuxuu ka fahmay halkaasi Abi inay isaga kusoo socdaan oo moogtahay hadhow talo la oran doono Daarood ba intiisii go'sanayo ilaa Etoobiya inay fidmadaasi wadi doonaan ayuu markaasi ku fahmay baa layidhi. Waagaag wixii kasoo ka dhawayno barnaamijyada dambe, nabadgelyo.